Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka wadan ee uu coronavirus aad iyo aadka u saameeyey iyo dhimashadooda iyo weliba 24-kii saac ee ugu dambeysay. Coronavirus runtii waa mucjiso Allah, waxaynu ka tuganaa in Ilaahay uu gees uu inaga mariyo, intaynu jecelnahayna sidoo kale uu gees ka mariyo. Channelka haddii aad ku cusubtahay, walaal, subscribe inoo saar, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inaga badbaadiye coronavirus. Si guud hadda horta haddaynu usoo dulmarno ilaa hadda inta uu ku dhacay caalamka, wuxuu ku dhacay 115 malyan oo qof. Waxa uu dhimatay in ka badan 2,500,000 oo qof. Sidoo kale waxaa ka caafimaaday 90,000,500 oo qof. Waxa uu hadda hayaa 21,900,000 oo qof. Waxaa xaalad caadi ah ku jiro 21,800,000 oo qof iyo 800,000 oo qof. Waxaa xaalad kooma ku jiro, oksijiinkana uu ku xiran yahay, in ka badan 90,000 oo qof. Intaas waa coronavirus aynu si guud aynu u sharaxayni. Sidoo kaleeto waxaa dhimatay, hore ayaan usoo sheegay inta ku dhimatay. Sidoo kaleeto haddaynu gudaha aan u galo 10-ka wadan ee ugu saameynta badan yahay, number one waxaa ku jiro USA oo runtii ah dal aad iyo aad u saameeyey. USA wuxuu ku dhacay 29,255,000 oo qof. 24-kii saac u dambeeyey waxaa ku dhimatay 1,285 qof. Dalka labaad ee uu saameeyey waa Hindiya. Wuxuu ku dhacay in ka badan 11 milyan, 108 qofna way u dhimatay 24-kii saac ugu dambeeyey. Saddexaad waa Brazil, wuxuu ku dhacay 10,000,555 qof, waxaana u dhintay 24-kii saac u dambeysay 755 qof. Russia ayaa ku xigo oo ku dhacay 4,000,250 qof. 24-kii saac u dambeysay waxaa u dhimatay 379 qof. Shanaad waa UK, wuxuu ku dhacay 4,000,180 qof. 24-kii saac u dambeysay waxaa u dhimatay 144 qof. Lixaad waxaa ku jira Faransa. Faransa wuxuu ku dhacay 3,000,760 qof. 24-kii saacna waxaa u dhimatay 122 qof. Spain wuxuu ku dhacay 3,200,000. 24-kii saac u dambeysay waxaa dhimatay kun ama waxaa dhimatay 156 qof. Dalka sideedaad ee uu saameeyey coronavirus waa Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu ku dhacay 3 milyan, waxaana dhimatay 24-kii saac u dambeysay 192 qof. Dalka sagaalaad waa Turkiga oo aynu nahay dal saaxiibo ah. Turkiga wuxuu ku dhacay 2,700,000 in ka badan, waxaana 24-kii saac u dhimatay 66 qof. Dalka tobnaad ayaan kusoo gabagabeyn doonaa waa dalka Germany. Jarmalka wuxuu ku dhacay si guud ahaan 2,000,450 qof in ka badan, waxaana dhimatay 24-kii saac u dambeeyey 98 qof. Dalkeena Soomaaliya haddaynu hal mar isha marino, isna xasuusino, dalkeena Soomaaliya 24-kii saac horta si guud cudurku waxa uu ku habsaday 700 ama 7,257 qof. Waxaa dhimatay 8 qof 24-kii saac ee u dambeysay, wuxuuna ku jiraa kaalinta 148aad. Sidoo kaleeto waxaa jiro dal uu hal qof ku dhacay, waa dalka la yiraahdo Vanuatu iyo sidoo kale Micronesia. Dalalkaas ilaa ay hadda wuxuu ku dhacay hal qof, halkii qofna weliba Way ka caafimaadeen oo ma aha wax dhimasho jirto. 24-kii saac u dambeysay coronavirus wuxuu ku dhacay 316,000. Sidoo kaleento coronavirus waxa uu dhimatay 24-kii saac u dambeysay 6,382 qof. Intaas ayaynu kusoo koobi doonaa xaaladiisa, waynu idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo wadnaa habka aad oga taxadarayso walaal, insha Allahu tacaala. Channelka subscribe ha ku ahaado.